Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna hadduu alleedma wararkii u dambeeyey galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Heshiiskii dhowaanta lagu gaadhay magaalada Addis Ababa maxaa ka hirgalay? Inta la ogyahay xaaladdu halkee ayay maraysaa? Wafdiga la magacaabay goormay iman doonaan deegaanada lagu dagaalamay? Arrintaas oo noqnoqotay ee magaalooyinka Cundhufa, Cadhayta iyo Garbaciise yaa gacanta ku haynhaya? Ciidamada Canfartu ma baxayaan oo militariga ayaa la wareegaya, mise waqti kale oo dheeraada ayaa jiri doona? Sidee ayay magaalooyinkaasi noqon doonaan? Faahfaahin ayaan, dhegaystayaal, arrimahaasi ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Ciidamada Soomaalida halka ay joogaan iyo inta badan dadka reer City sida ay u arkaan heshiiska lagu gaadhay magaalada Addis Ababa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 21-ka Julaay sanada 2024-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, sida aynu la soconno, dagaaladii khadhaadhaa ee Canfarta lagu jabiyey ee ka soconhaya ama ka dhacay galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, dhulka aadka u badanna looga qabsaday Canfarta, waa kii Etoobiya markay u aragtay in Soomaalidu ay socon hayso ilaa iyo Samare oo ah caasimada deegaanka Canfarta, waa kii Etoobiya uu wax iska bedelay qorshaheedii ahaa in dhulkaasi Canfari ay gacanta ku hayso, gaar ahaana magaalooyinkii horay sida sharci darrada ah loogu gacangeliyey. Etoobiya waxbaa iska bedelay oo ah in magaalooyinkii Canfar sida sharci darrada loogu gacangeliyo hadda gacantooda laga bixiyo oo militariga loo gacangeliyo, taasi oo ah mid dadku ay aad u moodo in aysan u fahmin. Etoobiya heshiiskii hadda Addis Ababa lagu gaadhay waxaa lagu heshiiyey in magaalooyinkaas Canfarta laga saaro oo ay ka baxdo, isla markaasina ay militariga Etoobiya oo federaalka ah ay la wareegaan, dadkii dhulkaasi lahaa ee Soomaaliyeedna la dejiyo oo meelaha ay ku yihiin barakaca laga soo raro oo kharash iyo dhaqaalo lagu bixiyo. Waxaana ka shaqaynhaya guddiga la magacaabay oo ayagu markaasi soo rarahaya dadkii Soomaaliyeed ee dhulkaasi laga barakiciyey, ayaga ayaana dejinhaya. Dadka amnigiisana waxaa mas-uul ka ah militariga Etoobiya. Waa sida lagu heshiiyey ee hadda heshiiska uu yahay inta la shaaciyey. Wixii kale iman haya ee ama khayaano ay Etoobiya damacsan tahay ama sidaasi ka duwan, hadda wax xogtiisa la hayo ma ah, laakiin ilaa iyo hadda xogta la hayo iyo waxa laysku ogyahay waa sidaasi, in dadkaas ay lasoo raro oo baabuur iyo wixii kale lagu soo rari karo lagu soo raro, magaalooyinka lasoo dejiyo, islamarkaasina guddigaasi la magacaabay ay ayagu soo sheegaan wakhtiga codayn ay dhici doonto, dadkani ayaga afti laga qaadahayo in deegaanka Soomaalida ay kamid noqon doonaan oo ay raacayaan iyo in Canfar ay raacahayaan ayagu ay sheegi doonaan. Dabcan ma jirto dad Canfara oo codayn laga qaadahayo oo ayagu dhulkaasi degan. Saddexda magaalo, Cundhufa, Cadhayto iyo Garbaciise, haddii ay codaynhayaan, Canfari lama degana Soomaalida. Sidaasi darteed ayaga unbaa un ay u muuqataa in la weydiinhayo inay Canfar raacayaan iyo in ay Soomaali ay noqonhayaan. Dad ayaa aada ugu soo celcelinhaya magaalooyinkan yaa gacanta ku haynaya, dadka yaa soo rarahaya. Marka dadka waxaa soo raraya, sidaa la sheegay, guddigaasi oo kaashanhaya militariga Etoobiya. Militariga ayaana amnigooda la wareegaya magaalooyinkaasi inta codka lagu kala baxayo. Canfarna hadda heshiiskan waxyaabaha koowaad ee muhiimka ah dhaqso, Canfar magaalooyinkaasi gacantoodii way ka baxeen oo ayaga hadda mas-uul kama ah, militariga ayaa mas-uulka ah. Laakiin ma jirto wax Soomaalida hadda gacanteeda ka baxay oo heshiiskaasi uu sababayo in Soomaali gacantooda ay ka baxaan. Canfar ayaa balse taa bedelkeeda ay magaalooyinkaasi gacantooda sidaas uga baxeen. Sida hadda ilaa iyo hadda heshiiskii waxa ka hirgalay in dagaaladii ay gebi ahaanba joogsadeen oo hadda wax dagaal ah uusan dhicin haba yaraatee, oo xaaladdu ay hadda degan tahay. Ciidamadii Soomaalida halkoodii ayay joogaan, wax dib usoo baxay ma jiro, oo waxaa la sheegay in labada ciidan ee Canfar iyo Soomaali mid walba 15 kilomitr dib loo bixin doono. Waxaan filayaa markii guddiga ay imaadaan ayaa laga yaabaa arrintaasi in ay dhacdo, balse hadda haba yaraatee ma jirto wax dib usoo baxay. Ciidan kasta halkiisii ayuu joogaa, xaaladuna waa ay degan tahay. Dadkii Soomaaliyeed ee magaalooyinka iyo dhulkaasi lahaa iyagana waxaa la sheegayaa in ay soo guurahayaan oo ay isku soo diyaariyeen sidii ay magaalooyinkooda u degi lahaayeen. Dhinaca kale, Canfar waxaa la sheegay in ay aad isku haysato. Waxaan arkay dad leh heshiiskan Canfar ayuu u danaynhayaa.
Waxna waa wax la sheegay oo heshiiska oo qodobada soo baxay ah, waxna ma ogin, in isbeddel uu dhici doonana ma naqaano. Marka qodobada soo baxay ee keliya intaynu ka ognahay laga hadlayo heshiiskan Canfarta uu qodobka u danaynhaya, waan jeclaan lahayn inay ciddii og ay shaaciso oo ay sheegto. Dhowr iyo tobanka qodob ee 11 hayeen baan u malayn la shaaciyey. Waxaa ka mid ahaa in magaalooyinkaasi militariga lagu wareejinhayo, wakti la cayimana ama la cayimi doonana codayn laga qaadi doono, in xabadda la joojinhayo, in la joojiyo hadallada kulul ee colaadda hurinhaya, in iyo in ciidamada dib loo kala raro. Qodobo dhowra oo sidaasi ayaa, dhegaystayaal, jiray oo lagu heshiiyey. Aniga qodobada markaan fiiriyey, ma aysan ii muuqanin haba yaraatee wax Canfar markaasi laleeyahay guul u noqon karo oo iyada guulaysatay la odhan karo, balse Soomaalida guul wax la odhan kara ayaa ku jira. Waxaana kow ka ah in saddexdii magaalo Canfar gacanteeda laga saaray, ayna Soomaali soo gelinba, laakiin haddii ayaga laga saaray waxaa weeyaan guul weeyaan. Waxaa iyaduna sideedaba guul ah oo xataa Canfarta guul bay u tahay la dhihi karaa in xambad la joojiyo oo nabad haddii la helayo wax lagu dhameeyo, iyadana sideeda ayay guul u tahay. Marka wax hadda loo buunbuuniyo oo loo yidhaahdo Canfar ayay guul u tahay ma jirto. Markii runta la isku sheegayo, wax la maleeyo ama la qiyaaso ama la yidhaahdo sidan waan arki jirnay, dee taasi ma wax lagu go'aan qaadan karo oo run ah oo dhacay oo la arko. Sidiisabana wax markii la gaadho unbaa uun la ogaan karaa in uu been ahaa iyo in uu run yahay. Heshiis baa meeshaasi ka dhacay. Maamulka deegaanku way dagaalameen, aad bay u dagaalameen. Markii la arkay inaan dhulkooda la haysan karin ayaa isbedelkan Etoobiya ay samaysay. Haddana maamulkii waa ay joogaan oo hawsha iyaga ayaa wada. Intaas maamulka lagu dhaliilo anu khalad ayaan u arkaa, maadaama oo ay dhiig badan hureen oo ay waqti badan bixiyeen oo waxa dhanba dee iyagu ay mas-uul ka yihiin in halkaasi la gaadhsiiyo, iyadoo Etoobiya ayna raalli ka ahayn, ayna kalifeen in Canfar magaalooyinkii Soomaalida laga bixiyo. Yacni iyagu maamulku kuma laha taasi ammaan. Dhinaca kale, Canfar hadda iyadu waa is haysataa oo maamulkeedii iyo siyaasiyiinteedii iyo jabhadihii Eritriyaankeedii iyo Jabuutiyaanki waxoodii oo dhan ayaa madaxa iskula jira, oo loo sheegay in dhul ilaa iyo badda gaarsiisan loo qaban hayo, oo dhaqaali iyo waxay hayeen oo dhan iyo dadkiiba ay kaga dhammaadeen. Marka way isku wada dhegan yihiin oo odaygan Awalu Arbe xabeebtale ayaa lagu dhegan yahay oo laleeyahay maxaad macalkii ugaaska u ahaa iyo cusboolihii iyo kuwii wax u qori jiray. Yacni in ay guuldarro u tahay way arkaan, ilaan dadku aqli bay leeyihiin. Haddii magaalooyinkii ay haysteenna gacantooda laga saaray, ciidankoodiina dib loo bixin hayo, codayna ay ogyihiin in waxba ka helaynina meeshii laga qaban hayo, dee wax walba u soo baxay. Marka iyagu dhinacooda way is haystaan oo waxay u arkaan in ay guuldarro u tahay. Guuldarradana waxaa keentay markii hore ayay gardaraayeen oo taas ayaa keenaysa ee cid xaq ay lahaayeen qaadatay ma jirto. Marka ma muuqato wax hadda laga calaacalo ama laga qeylyo oo la yidhaahdo maamulka deegaanku khaladkaas ayay sameeyeen oo waxaasi ayay ku dhaceen. Lagumana maalqaybsan karo waxaan la gaadhin. Heshiisyo hore way jireen, laakiin kan waa uu ka duwan yahay sida muuqata. Xaaladuna marxaladuna way ka duwan tahay heshiisyadii hore. Soomaali awood leh oo dagaalantay oo dhulkeedii intii badneed qabsatay oo laga cabsaday in Itoobiyada kale ay soo gudubta ma aysan jirin. Sidiisabana heshiiska mar walba wuxuu guul u yahay qolada dagaalka ku guulaysata ayaa heshiiskana ku guulaysata, sida caadiga ah ee la yaqaano. Marka hadda waa lagaa cabsanhayaa, laakiin markii hore lagaama cabsan haynin. Heshiiskan hadduu burana, waxaad u madax bannaan tahay in aad sida aad u og tahay inaad dhulkaaga soo ceshan karto aad ku soo ceshato. Marka xaaladdu sidaas weeye. Dhinaca kale, ninka Canfarta u ah madaxweynaha waraysi uu bixiyey oo warbaahinta Etoobiya uu siiyey, asna arrimo dhowra ayuu uga hadlay Awalu Arba. Waraysiga wuxuu siiyey warbaahinta dowladda Etoobiya. Markii hore arrimo dhulka khuseeya ayaan xoogga saarnay sidii aan u difaaci lahayn, imikase meelo badan oo markii hore aan joognay waan ka soo tagnay, ayuu yidhaahday isagoo arrintaasi ka hadlaya. Waxa uuna kusii daray sidaa awgeed in aan maamulka badbaadino iyo in aan dadka badbaadina, waxaan qaadanay in aan dadka badbaadino, ayuu yidhaahday. Amni ahaan culays baana soo fuulay, marka waa in aan dadka badbaadino siyaasad ahaan. Awalu Arba sidaas ayuu yidhahday. Waxa uu qirhayaa oo muujinhayaa in ay jabeen oo yacni awood aysan iska celin karin ay soo fuushay. Wuuna ogyahay oo sidaan dhammaanteen ognahay, dee militariga unbaa uun Ay ku gabanhayeen military haddayna joogin, goor horey saaxada ka bixi lahaayeen. Marka sidaas wuxuu ku yidhi waraysiga uu siiyey warbaahinta dowladda. Waxaa halkaa ka muuqatana in dad aad u badani dagaalka ay uga dhinteen. Kumanaan dhalinyarada Canfarta ah ayuu dagaalka soo geliyey ninkani. In badan ayaana ku dhimatay, in badanna waa la qaqabtay, hub iyo hanti badanna waa laga furtay. Marka isagii ayaa hadda sidaas u qoraya. TV-ga dowladda waa laga fiirsan karaa ee ETV, isaga oo waramaya dadka af Axmaariga garanhaya oo leh culays aad u badan ayaana soo fuulay. Markaa waxay noqotay inaan laba mid dooranno: in aan dadka badbaadino iyo in aan dhulka badbaadino. Marka inaan dadka badbaadino, yacni in aan dadka la soo cararno iyo in aan dadku ay dhintaan oon dhulkii ku dhimanno bay noqotay, buu leeyahay. Marka hadda dhulka ma bayna lahayn, adu waxay qaateen sida uu sheegahayo in ay un ay dib u baxaan. Dhul badanna waana laga qabsaday, ayuu yidhaahday, oo taasi hadda jab ayay u tahay Canfarta. Dadka galbeedka gobolka City inta badan way soo dhoweeyeen heshiiska, waxayna sheegeen in heshiiska kolleyba la arki doono midhihiisa haddii la noolaado. Heshiis iyo nabadna cid walba ay u baahan tahay, wax nabad lagu helayana colaad aysan aan lagu rabin. Marka heshiiska inay ku qanacsan yihiin oo maamulkan deegaanka ayaga xukuma. Marka wixii ay soo qaadeen, maadaama oo hadda aan lagu canaanan haynin, maamulku way ka gaabiyeen dagaalkii u dambeeyey iyo systemkii wax u socday, wixii kalena inayna ka gaabin haynin bay u badan tahay.